Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xabaab Family. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Umuzeyn. Maanta waxaa idin wada wax aada u faa'iido badan, insha Allah, oo aad ka heli doontiin oona aada idin anfici doona. Waxaana ka sameysan doonaa laba shay hadduu Alla yiraahdo. Inta waxaan ku haysanaa digir. Digirtaas waxaa waay salbuko ama digirta cagaaran oo la cuno. Intan waxaan ku haysanaa xulba. Intan waxaan ugu jira baaqulan ku hagaajisa lahayn. Marka salbukada waxaan ka rabnaa hal qaando, waa ujeediin, maasha Allah, hal qaandaan ka qaadana salbukada. Intan waxaan ku haysanaa dacar. Dacartan waa maasha Allah, ayadan faceka u fiican tahay. Dacartan waxaan ka qaadanaynaa hal qaando ayadana, maasha Allah. Dacartan waxaa faceka laguma gaaro. Marka insha Allah waxaa la rabaa dacarta iyo maxay to bahashaan inaad si fiican u marsato. Marka semberi digirta u fiican tahay wejiga, waxay kaloo kaa anfacaysaa, waxaa waa anti aging waaye alaabtan. Dacartan waxaa waaye nadaafad wejiga way ka qayb qaadataa. Bahashan insha Allah waxaa kaloo u isticmaali kartaa faceka. Marka uu qofka baniaadamka facekiisa markuu qayirmo, way soo qurxisaa. Wejiga saliidda leh u fiicanta, saliid way controlshaa faceka, saliidda leh way controleysaa saliidiisa. Waxaa loo isticmaalaa oo kale way ku dhalaalinaysaa, whitening fara badan ay ku siinaysaa. Waxay kaloo leedahay fitamiina ku jiro, fitamiin aada fara badan ku jiro. In la cuno iyo in la marsano, maasha Allah, labadood aad ay faa'iido u leeyihiin. Saanad aniga u walwalaaqay, saasa u jajabsanaysaa. Marka waxaa kaloo sameyn kartaa haddii aad rabtid oo aa isticmaalaysa, insha Allah, timahana loo isticmaalaa, timaha iyadoo loo isticmaalaa anaa keena hadduu Alla yiraahdo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxaa waaye kii dry faceka u fiican tahay oo wejiga saliidda aan lahayn, wejiga qalalan waa loo isticmaalaa, wejiga saliidda waa loo isticmaalaa. Whitening ay ku siinaysaa, anti aging waaye. Wejiga oo maxay hatood qalalay oo duxdiisa ay dhamaatay way u fiican tahay. Waxyaabo fara badan ay u fiican tahay. Maqaarka dhinta way u fiican tahay. Maqaarka dhinta markaan dhahaa, yacni maqaarka qayirma oo isbedelo asiga dhanba waxaa waaye si noqday, aaday uga fiican tahay. Marka insha Allah digirta waxyaabo fara badan aan lasoo koobi karin ugu fiican tahay. Ayada kaligeedan ka faalloona haddii aan digirtan waa saddex video, afar video, faa'iidada ay leedahay faa'iido laga hadli kara maahan. Wejiyadiina way u fiican tahay, wejiyadiina ku ogaada bahashan, jirkiina mariya. Jirka waxay idiin siinaysaa whitening fara badan. Ani hadda waa kariye, laakiin adi haddii aad rabtid ayadoo mirmiraha markaas oo markaas soo gadatid, waxaad sameynaysaa qalaadada yaryarka oo makiinadaha casiirka ee wataan ku shiidanaysaa. Markay budad ku noqoto aasaan camal u isticmaalaysaa. Hadda aniga ii karsaneed, saan igu fududaatay. Adaa daarad waa shiidan kartaa. Waxaa kaloo rabta, waxaa kaloo ku darsan kartaa butter aad ku darsan kartaa, qumbaad ku darsan kartaa ama vitamin E oil, waxay aragtaa markaas ku darsan kartaa. Ani maanta dacar bisan ku daro, dacartaan ku daray, dacartaan bisan ku daro, wax kale ma ku darin. Adi marka wax alaal waxaa jeceshaa ku darsa. Wejiyadiina aada ugu fiican tahay, wejiyadiina dux fara badan ay siinay, caafimaad ahaan way u fiican tahay, skinka way u fiican tahay, dadka allergicada qaba aada ugu fiican tahay oo nabra nabraha iyo wejiga kuleh, dadka wejiga dulduleelo. Dad waxaa jira wejigooda sember u duleelo uu furan yahay, dadkaasna way u fiican tahay wejiyada dulduleelo. Waxay kaloo u fiican tahay dadka leh cambaarta, wejiga cambaarta ku leh. Cambaarta waxaa jira dad cambaarta ay kasoo saarta daawo iyo dad cambaarta uga soo baxay si normally ah. Labadaas midba way kaa caawinaysaa.
Nabraha aanan meel tagaynin way kaa caawinaysaa. Nabarka haddii aa marsid, ayada aad joogtaysid, maasha Allah, nabra iskuma arkaysid. Waxay kaloo kaa caawinaysaa marka qofka nabar kasoo baxa meesha waa tanay madow noqoto, madowga ay noqoto, marka aad marisid oo 2 week camal aad marisid, way kaa baaba-ay madowgaas. Wejigaada weji isleh oo isku midab kuu noqonaa. Marka insha Allah waxyaaba fara badan waxa ay quseysa waa wax laga sheekeyn karin oo tirada aada u badan. Wejiyadiina ku ogaada. Waxaa la marsan karaa korka, waxaa ku darsan kartaa wax kasta rabtid. Aniga hadda meeshaan dacarta kaga daracday, waxaa ku darsan kartaa maaul wardi, butteraad ku darsan kartaa, qumbaad ku darsan kartaa, vitamin E oil aad ku darsan kartaa. Waxaad kaloo ku darsan kartaa haddii aad rabtid wejigaas fiican inuu kugu kobco. Wejiga horta way kobcisaa ayada. Wejiga waxaa aad u kobcisaa. Weji kobcinta waxaaba laguma gaaro. Wejiga markaa marsid wuxuu kuu noqonaha ku dhahay wejigaada aada u kobcaa. Haddii aad 80 jir ahayd, 25 jir ay kaa dhigaysaa. Marka waa anti aging aan la ogeyn, waa anti aging aada u fiican waaye. Aniga waan isticmaala mar walbo, kama dhamaato caagadeeda, mar walba iigu jirtaa. Waxyaabaha mar walba aan marsayna kamid tahay. Aadaan u jeclaha ani bahashaan inaan marsado. Wax kasta idin soo gudbinayo waxa aniga soo tijaabiyo, aniga facekeyga iyo korkeyga iyo timahayga aan kusoo tijaabiyo waayo. Ma aan mush ina aniga wax walba idin soo gudbinayo. Bahashaan marka anti aging fiicana ku jiro. Waxaa ku darsan kartaa haddii aad rabtid xulbo, insha Allah xulbo iyo waxyaabo kale ayadoo lagu daraa, maadooyin kale ayadoo lagu daraa, insha Allah idin soo sameyn doonaa haddii aad iga soo codsatiin. Waxaad kaloo ku darsan kartaa huruud, waxaad kaloo ku darsan kartaa butter. Butterka waa kan shea butterka ama maxay wixii kale aad haysatid ku darsan kartaa. Almond waad ku darsan kartaa, saliidda looska. Marka insha Allah bahashan waxaa waaye, maasha Allah, aad u faa'iido badan tahay. Anti aging fara badan ay siinay dadka wejigooda. Dad waxaa jira wejigooda ayagoona da' gaarin oo waayeelnimo aysan ka ahayn da' gaarin, wejiga isbedelo, ama duruuf ha ku keento ama waxyaabo kale ha ku keenaan, laakiin wejigaada marka ay da' gasho oo anti aging aa u baahan tahay in wejigaaga aa yareysid, in wejigaada ka dhigtid baby face. Marka baby face maxaa uga dhigi kartaa? Waa alaabtan waxaa baby face uga dhigan kartid. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo maxay tahay dugsi dhexa ama dugsi sare ah, wejigooda u ekaada weji duqduq ah. Marka weji duqduq inta u ekaan lahayd, maasha Allah, alaabtan marso. Dad waxaa jira shaqeeyo, 7da maalin shaqeeyo, wiiga shaqeeyo. Marka maalinta guriga aad joogtid, bahashan haddii aad marsatid, wejigaada uu ku iftiimaa. Daalkii iyo wixii maxay tahay mushkiladii magaalada iyo wixii kala soo kulantan, insha Allah waa ka reysanaysaa, because wejiga dhan waxay kaaga dhigaysaa, waa ku massage garaynaysaa, maasha Allah kaaga dhigaysaa. Wejigana aad ugu fiican tahay. Allergiga lagama qaada, allergiga ayadaaba u roonba, dadka allergikada qaba ayadaa u roon, ayadaana maxay tahay daawo u ah. Marka insha Allah qofka shaqeeyo ama qofka waxbarta wuxuu sameynaa marka uu joogo hal sac kamid ah wuu marsanaa, hal sac uu ku haynaa, hal sac kadib biyo caadi uga dhaqaysiin. Tan kale wejigiina saabuunada tirada badan ah laga daa. Wejiga saabuunta tirada badan way dishaa. Kan haddii hal sac ay kuu marsanaato, hal sac kadib ay ka dhaqdid, maasha Allah, waa aaday ku anficaysaa. Markii ood shaqada aad ka fasax tahay, iskuulka fasax ka tahay, howlahaada kale aad fasax ka tahay, marsan kartaa. Haddii aad tahay qof guriga joogtidna oo qof normal guriga joogta aanan shaqeynayna, waad marsan kartaa. Intaad howshaysatid ood guriga ka shaqaysanaysa waad marsan kartaa. Hal saac kadib biyo caadi intaad tigtaad iska dhaqaysa, biyo caadi oon waxba lahayn. Marka bahashan lagama soo koobi karo. Waxaa marsan karo qof kastaa marsan karo, hooyo iyo walaal iyo kulli waa wada marsan kartiin. Wax aada u fiican waaye, wax dhibaata ma ahan, wax qarash badan ku gelinaya ma ahan. Waa wax mar walba guryahan aan ku karsan oo habeenkii lagu casheeyo guryaha Soomaalida marka la isticmaalo oo waayo wax markay fudud yihiin aysan qarash ku gelinaynin, waxaasaa ku anfacaya adiga. Marka insha Allah si fiican uga faa'iideysta wax fudud oo idin anfacaya mar walba oo maxay dhibaato idin keenaynin oo maqaarkiin wax u dhimeynin. Insha Allah waxaasa idin roon isticmaala. Insha Allah channelka hadaa ku cusubtiin, subscribe, like, share, comment. Waxaa jeceshiin insha Allah commentiga igu reeba. Like-tana ha iloobinaya markaa fiirsatiin, like-ta dhaca isaga siisay. Oo ku mahadsantiin daawashadina. Asxaabta cusub ay igu soo biirtan, maasha Allah, waa hambalyeena hore u. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment. Insha Allah ku mahadsan.
Hashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay.
Heedan dherarkiisa.